Kulankani oo ahaa kulan aan caadi ahayn ayaa maanta waxaa Jowhar ku yeeshay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ku horyimid madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Kulankani oo shirgudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamuud oo uu wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Maxad Xasan Cusmaan ayaa ajandihiisu ahaa ka jawaabidda codsiga madaxweynaha ee muddo kordhinta dhismaha xukuumadda. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey sida ay muhiim u tahay in madaxweynaha la siiyo waqti ku filan si ay ugu sahlanaato soo dhisidda xukuumadda iyo golo wasiiro oo tayo.
Waxaan ka mahad celinaynaa madaxweynaha faahfaahintan dheer oo na siiyey ku saabsaneyd safaradiisa iyo howlaha siyaasadeed oo socdo. Waxaad ogtihiin muddadii ugu dambeysay madaxweynaha naga dalbaday inay ku ekeyd 5ta bisha. Taas ayaana kaliftay madaxweynaha inuu mar labaad muddo kala codsado, isagoo aada u xeerinayo. Aada ogtihiin golaha wasiirada imaanaya inay noqdaan golo wasiiro oo lagu dhisay ayadoo laga fiiriyey meelo fara badan. Waktigii kale oo gabaabsi awgeed baa madaxweynaha codsi soo qortay. Waxaan rabnaa inaan siino madaxweynaha wakti ku filan uu kusoo dhisi karo golo wasiira, ayadoo markaa aan maalin iyo saacado aanu xadidaynin, laakiin aan madaxweynaha ka codsanayno inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu guda galo golaha wasiirada soo dhisitaankeeda.
Ugu dambeyn, xildhibaanada ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey codsiga, waxaa natiijada codeynta ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamuud.
Howlka waxaa inoo soo xaadiray xildhibaanadan 54. Ajandeenan wuxuu ahaa in la siiyo madaxweynaha muddo ku filan oo kusoo dhisi karo golaha wasiirada. Waxaa haa u codeeyey ama ogolaasho u codeeyey 54 cod. Qof diiday ma jiro, qof ka aamusayna ma jiro xildhibaanada ka mid ah. Sidaasaa ajandahaasna ansax ku yahay. Waad mahadsantihiin, waadna mahadsantihiin. Kulankeenana wuu inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Guud ahaan howluhu meel fiican ay annaga noo marayaan, hadday dhinaca dib u heshiisiinta tahay iyo howlaha amniga iyo wax badanoon rabno insha Allah mashaariica inaan ka fulinno Hirshabeelle, meel fiicanay noo marayaan. Wakti nagu filanaana helaynaa insha Allah. Hadda waxaan u socda waa shirkaas guud dowlad goboleedyada dhan laga wacay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahad celinayaa wanaagga iyo sidaad ugu duuban tihiin horumarka iyo wanaagga ummadda Hirshabeelle aada mas-uuliyadda u qaadeen. Xaqiiqda waxaan dhihi karaa wixii laydinka rabay iyo wax ka badan aad la timideenoo dadaalahi. Ilaahay idinka abaalmariyo. Ballantaynuna waa inaan midnimadaas ku dadaalno.
Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, magaalada Jowhar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.